Iska celin kara waa Daarood oo midooba. Laakiin Daarood markuu kala jaban yahay, aad qaar ka mid aad gacanta qabsato oo dee yani siyaasad ahaan aad nagu dishaan, dee tiin waxani waa wax macnihii annaga hadhowna baabiinayo mustaqbalkayaga iyo noloshayada dambe ku ah radhiisan. Annagana hadda cidda sabab u ah maanta in Daaroodku kala jabana waa beeshayada Dhulbahantaa ka weeye, beeshayada Dhulbahante.
Aan kugula daartee. Hadda waxaa sheegtay Habar Gidir iyo Majeerteen inay shiraayaan. Habar Gidir Daarood miya?
Maya, dee waxay ka shirayaan Gaalkacyo, ku shirayaan Gaalkacyo, kama dhaxayso. Maya, Gaalkacyo waxay ka shirayaan.
Dantay wadaan marka.
Gaalkacyo Maya, Gaalkacyay ka shirayaan, waxay ka shirayaan wax ma wada yeelan karnaa.
Danahooday ka tashanayaan adugu ama afkartaan ama hay diidaan.
Ha, waa dad danahooda ka wada hadlayo yani eeg waa challenge.
Iyaduba Xayaadba ma diidana taas.
Danaha Soomaaliya Soomaadna dhihin Dastuurkaana laga soo horjeesanahayay oo dee againsta lagu noqonaya waxaan niman waaweyn oo Hawiyaa la socda haddaay korneyla
Waxay kugu tiri maya. Maya. Xayaad xayaaday.
Okay.
dhahaya be.
Aan halkaa idinka soo halkaa halkaa Korneelooda ka soo dhex galo.
Ha maya. Xayaaday taa aan kiligareeyo. Ukaadi Guuleedo, kelmadaasaan dhahayaa horte.
Taada kale isu korneel Ukaadiya la qaldinine suga.
Xayaaday xayaaday taas. Maya, idima qaldeeno.
Nin weyn nin sug, nin weyn hadduu baanki naga qaada, baan baana saarna anaga baanka Maraykanka uu ummadda saara, ma aragti? Haddaana laga qaada, aniga unbaa laysoo fasax daga soo Hawiye maa nacladu idinku dhacday, hoosta ka dhagaysan jirnay.
Ha ha ha.
May, may, may.
Hana waalin marka, hana waalin.
Xagee ka dhacday waxaas?
Saa ma ahayn, saa ma ahayn, saa ma ahayn.
Xagee ka dhacday? Wallahi isaga wuu ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay.
Wallahi waa soo qaban jirnay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waan qaban jiray, qaban jirnay aniga Korneyl.
War Ilaahay ku dhaaray.
Mawaabu ku kaca mawaabu dee waa intaanan qolka anugu iman dee.
War Ilaahay ku dhaaray.
Wallahi ma iyada
Anugu
Maya, dacwo laguma
waa iska garanaysa.
haddeer intaan imid
haystee.
Anigu Hawiyaha waa soo qabtaa, laakiin laakiin waa dhaliilay.
intaan imid qolka anugu ninkaa nin weyn xayaaday nin weyn anugu
Maya maya maya, waa runteed
War annaga
intaan qolka imid.
waa runteed waa runteeda qolkana looma ogoleen annaga iyo Hawiyahaba
wanteedaan ahayn, waana la raadinayay. Nalooma ogoleyn wallahi, haddaana laga fasaxay.
Haddana la ka qaaday banka.
Inaad arka Guuleed inaad
Haddaana
Ma
inaad arka waa
Ka soco,
Soomaalinimadooda
tumbaraac.
waa waa waa
kaga baqay inaa wax ku yeeshaan.
Guuleed Guuleed wixiis waa tumbaraac weeyaan, isaga hadalkiisa iska dhaaf, waa tumbaraac weeyaan aad arkaya.
Qolada qoladeeda qoladeeda Maxamuud Hiraab looma ogoleen, ku socay.
Laakiin wallahi Hawiyaha waa soo qabanaya. May, may. Wallahi ka tahay, wallahi ka Wallahi ka tahay, wallahi ka tahay, wallahi ka tahay, waxaas ma jiraan, laakiin laakiin
Hiraabka dhan meesha lagama ogoleyn, haddeeraa nala fasaxay, ma fahamti?
Oo anigu waxaan maqlay anigu waxaan maqlay dowlad cusub baaba meesha laga soo dhisayaa oo taa la tartanta oo
anagu macnihi waxaa
War iyar iyar ma ku darsada halkaa?
madaxweynuhu leeyahay. Ciidaa horta ciidaa.
Ah.
Oo Madaxweynuhuna Majeerteen yahay, ra'iisul wasaaruhuna Habargidir.
Ha, ku soco.
Markaa labada qolo oo imika waxaa la isku hayaa un kii laga dhigi lahaa madaxweynaha. Sheekadaas waa dhammaatay oo anigu sidaas
Macnaha ma shirka Gaalkacyo mise waa shirka Garowe?
Shirka shirka Gaalkacyo, shirka Gaalkacyo.
Rama yaqaan. Ah, sax.
Saasaan hayaa anigu warkaasaan hayaa.
Gaalkacyo waa gogol xaar, shirka weyn Garowgu ka dhacaya.
Maya, Ujeedada
Haye Cornelo. Cornelo, marka hore si caadi u hadalno.
See warka u haynay anaaba Habar Gidira ma hayo, shirkina ma dhicine, see warka u hayna waa
Ujeedada sheegi
Haddeer sootaa xayaaday Haddeer sootaa lahayd adeeraday qayb baa waxaan ka soo horjeeda, shirkaasna waa jiraa, hadday diidaanna anuu ku raaci mayo, dastuurkaan raacaya.
waran jirin dee. Maya dee waxaa kasoo horjeeda mucaaradka Muqdisho jooga, soo maaha?
Maya, dastuurkaan raacayaa baa tidhi anugu mar walba hadday haddeer go'aan ka soo saaraan.
Maya hadda Informationku kuu sheegaayo. Maya, waa ku iray. Waa ku iray informationku hadda kuu sheegaayo. Goormaa la ogaan karaa resultiga, jawaabta? Waa markuu shirka dhaca, soo maaha?
Markay wax ka soo baxaan. Markuu shirka dhaco
Hana jah wareerinina haa. Asaga wuxuu ku leeyahay warkaasaan hayaa.
Annagu waa sii ogaanaa, waa sii ogaanaa.
Guuleed marka sii Guuleedo, maxaa tiri?
Hori horta aad baa idiin salaamayaa.
Waxaa og tahay male, waa fake news, ku soco.
Markii siyaasaddii qolada Daarood laga badiyey, dee Daarood oo dhan maaha, qolada iyadu ma garanaysaa wax carqaladaynaysaa.
Weli lama kala adkaan, Guuleedo.
Ha, maya, u dhegeysa, maya, waa la kala adkaaday dee wixii
Maya, ninba waxbuu samaystay.
Guulada Guulada Daarood Guulada Daarood adaa jabiya, Daarood kama
Weli lama kala
Horta bal yar ii kaadii dee, bal horta dee afkaa iskaga kala taagin.
adkaanay. Gobayga inoo hagaaji, gobayga inoo hagaajinaada Daarood adaa jabiya.
Ha, maya dee idinkaaba cabanaya dee sodinka hadda idinku cabanayaba moogta.
Waa
Ha, idinkaaba hadda cabanaya.
Ba sheegay inay habaar gaarto Faroola habaaramo Daarood jabe asaa inta ka sheegee.
Ha dee wayba muuqatayba ilayna dafiri mayna ilayna.
Haa, isma huba, isma oga miyaa nin weyn?
Horta dee wixii meenu dafiraa inagoo wixii Daahir Shams miya waxaynu isu qirro moogta. Horta wax waliba way dhaceen meeshana, siyaasadda nin unbaa guulaysta, laba qof ma guulaystaan moogtahay. Haddii dad isqabtaan siyaasadda hadda Xasan baa ku wata, waad ogtihiin. Xasanna wuxuu ku wataa waxa weeye sharciyan, waadna ogtihiin. Wuxuu ku yidhi waxaan doorashada aad doonaysaan ordaya isu tago mucaaradkow, bal wax ii keena buu yidhi mogta, ila waxa inaga qarsoon ma jiro. Kadibna waxbay kusoo heshin waayeen. Anigu sidan aan wataa buu yidhi, wana waa mafood baynu gelaynaa, soo diyaar garooba. Kadibna waa la yaacay, waa tii diyaaradaha la fuulay oo la kala yaacay oo lasoo qabqabtay qaar moogtahay, oo weliba lacag badan oo abaaraha u baahnayd lasoo qabtay moogtahay, oo halkaa qaniimo fiican baanu ka helnay moogtahay, ilaa 3-4 milyan oo dollar.
Oo dowladda Soomaaliya lagu kabayo oo awalba dee lagu burburin lahaa, waa xalaal moogta. Marka horta niyo meesha muhiimka waxa weeye sideedaba dadku way kala adkaadaan, dad wada siman ma jiro. Had iyo jeer haddii la wada siman yahay waxba ma xumaadeen. Siyaasaddana waa in lagu kala adkaadaa oo la isriixaa. Xasan diblomaasiyad buu isticmaalay, cid walbana dhulku geesuu dhulka ugu xidhay. Wax khaladana ma ahe, wax sharciya weeye. Xasan waxaa loo diidan yahana waxa weeye madaxweyne kastaa wuxuu ku ololeeyaa dastuurkan dhammaystiraya oo uu doonayo legacy inuu ka tago. Xasan wuu soo qabsaday, wuuna afartii sannadood ee hadda uu soo madaxweyne ahaa wuxuu ku ololeeyena waxay ahayd dastuurka waa inaan dhammaystiraa. Farmaajaa ku ololeeyey, Xasan wuu hirgeliyey. Ama xeelad ha isticmaalo, ama lacag ha isticmaalo, ama farsamo ha isticmaalo, banaanka uu mariyey waana dhammaystiray. Wax qabya ahayna ma jiraan, nin unbaa dhammaystiri lahaa. Dadkan ordaya mucaaradka ku ah ee weliba kuwan dee Habargidir iyo Hawiyuhuna ordayaana legasigaasay u diidan yihiin. Nina legacy nin kale uma ogola. Waxaa loo diidan yahayna waa intaa keliya, wax qaldan ma jiro. Haddaad dhegaysatid waraysigu bixiyeen Cabdishakuur, su'aalaha la weydiinaya halkaa waad ka daari kartaan. Waxaa la yidhi Xasan wax ma khalday baa la yidhi. Markaasuu yidhi wax qalada kuma jiraan wuxuu dastuurka buu yidhi, qodobada wax qalada kuma jiraan, laakiinse habraaca baa xun. Eeg, habraacu waa sidee?
Aan ku weydiiye Guuleedu, muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga baxay baarlamaanka? Muxuu u dagaalamayey? Maxaa loo ganaaxay? Muxuu shirarka maalin walba u hayaa hadduu leeyahay waxba kama qaldana dastuurka?
Dee isagaas duqeynaya, adigu dhegeyso mogtahay gawdhe. Waa tiimkaana waa la ogyahay, waa tiim maxaan ku dhahdaa, waa iska garanaynaa, waa tiim Abudabi mogtahay. Xasanna legasigaa loo diidan yahay. Xasanna legasiga uu ku guulaystay, dadkii Soomaaliyeedna waa u codeeyeen. 222 xildhibaan baa fadhiyey. Idinku saa doontaan sawiro Photoshop soo qaato oo calawajiis ba ku jiray. Gawdhe, waxaasina calawajiis baarlamaanku ma jiro, sawiradana waa la gelin karaa mogta.
Inaad wuu fadhiyey, wallahi wuu fadhiyey, wuu fadhiyey.
Inaad horta ogaadeen.
Wuu fadhiyay markuu gacanta
Culimo ahaan buu u fadhiyey inaad wuuna fadhiyey.
Haya, ha fadhida.
taagayaa Photoshop ah.
Eeg, eeg baa wuu fadhiyey, dhegeysa wixii waynu wada daawanaynay ee dhegeyso. Ninkana waa nin shiikha, ayaa lagu gafin. Iyadoo qabiil laga arkayo. Nin baa hadda ma dhowto wuxuu daaray wadaad daarooda oo shactaroola ah oo dadka qosliya, Ilaahay khayr ha siiyo.
Laa ilaaha ila Allah. Ma war ma Sheekh Xasaani baa leeyahay dadka qoslay.
Inaad horta mayga madiidaysaan dee.
Ma Sheekh Xasaan baa shactaroolaha Soomaali ugu cilmi badan?
Waan kuu daynaynaa de
Waxaas
Dadka wuu ka qosliyaa, muudka gala, anagaba
Guuleedow de sheekha.
Inaad dee ukaadi dee, inaad ukaadiya bilis dee.
qabyaalihiisaan dhehayseene.
Waad ogeedeen waa annaga markuu namaaga wuxuu yidhi mid Dhulbaanto khamri ka dhargiyey oo gaal ah aadhe waanu meel ku kulanna markuu leeyahay.
Ma jirtay marka?
Xaguu ka jir dee? Annagaa naqaanti annagu maxaa ninka qofka hadduu khamri ka dhergo oo uu gaal noqdo, ma Dhulbaantu madaxa ku sitaa? Eeg, waxyaalaha la eeg, nin baan arkay gaal hadduu yidhaahdo. Eeg, gaaladu way badan tahay, Soomaaliya oo dhan baa kala badh baa hadda dee waqtiyadan dambe ee qurbaha joogtaa gaalaha mogta. Qofkuna dee shakhsiyadiisa wuxuu Ilaahay baa abuurtay, wuxuu doonu noqon karaa mogtahay. Marka horta shiikhu waa shiikh wanaagsan, maasha Allah, anigu waan jeclahay, laakiinse shiikhu waa waxa weeye waa comedy mogtahay.
Si fiican. Waa shiikha ugu daacadsan culimada.
May minar waa comedy, waxa weeye waana run sida Xayaad sheegtay. Waxay kasoo horjeedaa
Uguma daacadsan kaliya, waa ugu cilmi badan yahay, aqoon iyo cilmi buu leeyahay.
may Iyar suga, wuxuu ka soo horjeedaa waa siday sheegtay, waa run, waa la socotaa Xayaad. Inaabti weeye, laba ilmaadana kala dhacay baan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Umal waa family weeye.
Ilma abti waayo, ha, waa cousins weeyaan.
Ha Cousins weeye. Waxaa isku diidan yihiina waxa weeye waa powerka weeye, waa powerka Kenya waynu ognahay. Ninka dhowr jeer baa la xidhay, shiikhana wuu macnaha wuu radiyaa. Waa wadaadadu sida hadda dadku isu hayaan, siyaasiyiintu bay isu hayaan oo waxay kala riixdaan, maxaan ku dhahdaayey, adduunkii baa isbedelay oo waxay kala riixdaan, maxaan ku dhahdaa, powerka iyo ay maxaan ku dhahdaayey inuu qofku dadka wax u sheego. Marka horta niyo ahow, anagu waanu sharcigii waanu meel marinay, waanuna ku guulaysanay, waana loo codeeyey. In yarun baan hadda hadalka usoo galay, waxa weeye qoladiina ku shiraysa Gaalkacyo iyo Garowe.
No, it's clean. See?
Marka burgal qofaas.
Yes, don't touch it.
Maryam Runay abti, muudgal dee.
Maxaa dee?
Muudgal, Maryam.
Eeg, dadkiina ku shiraya Garowe iyo Gaalkacyo waxaad leedihin Daarood baanu midaynanaa. Daaroodna waa maqan yihiin, qaar qeyb baa maqan oo aan siyaasaddan la soconin. Deni ilan anigu ma odhan karo Majeerteen, ma odhan karo, waa qalataasi.
Waayo Majeerteen heavy weightkoodii oo dhan Xamar bay joogaan, boqorkii baa jooga.
Maya, inta Maxamuud Hiraab ka joogta waa ka joogaan iyagaba.
Maya, Maxamuud ka badan baa ka jooga, kowdhe.
Aya.
Adiguna waad ka buuxdaa, kowdhe. Boqorkii u sarre
Ah, maya, Khayrada un baana dheer tahay, meesha waa la wada joogaa.
Maya, dee boqorkii u sarreeyey baaba joogaba, ilaah baa dadka ugu weyn bay, kowdhe. Meel wax meel ka sarreysoo la salaaxaana ma jiro. Boqorkuna dee Hawiye ma noqon. Dee cimrada hadduu kahor xagu joogo.
Dee wuu sii maray, Xamar buu ka dhoofay cimradii.
Balo ku degtay, balo ku degtay.
Soco, soco.
Wallahi billahi nimankan caadi maaha mogta. Marka anyway, waxaan uga socdaa, haddaad shirtaan biyo meel godan bay isugu yimaadaan baa la yidhi. Xaggaad imanaysaan? So Muqdisho maaha meesha Soomaaliya looga taliyaa. Muqdishona mandatekiyaa haysta oo adduunku og yahay oo sharciyadii haysta, soo Xasan maaha. Haddii qofku yidhaahdo anaa meel dowlad ka samaynaya.
10-ka May haa, isagaa haysta.
May 18-ka iska badaaba. Sharciyan dastuurka soo akhriya, eeg dastuurka shaadh adinku aad leedihiin ha ka tulanina mogta. Marna sharci ha ku doodina, marna sharci darra ha qaabilina mogta. Sharciga aad ku doodaysaan waxa weeye oo sharciga u yaallaa waddanka waxa weeye madaxweynuhu ma faaruq garayn karo, baarlamaankuna ma faaruq garayn karo ilaa baarlamaan bedelo. Kaa miyaad ka saarteen qodobada? Annaguna meenu ka saarnay.
Maya, kaas hadba waa sidii loo dhigo wey. Markii la is ogol yahay weeye. System system baa wax kala wareega.
Maya, laysogeliyaa maahe, waa sharci waxaan eeg.
Oo fasax maaha filimkan aan fiirsanay.
Eeg, sharci ma waa sharci waxaan mogtahay. Wax sharcigana sida loo dhiga maaha.
Maya, dowladnimadaaba aba gaab ma geli karto, dowladnimada kuraastu ma banaanaan karto.
Anyway, annagu kursigaanu ku dagaalamaynaa haddaanu nahay team Xasan, mogtahay. Kawdhe, kursigiina waanu fadhinaa. Kursigana annagu maanaan boobina, doorashaanu ku nimi. Doorashana diyaaran baan u nahay, laakiinse annagu fowdo diyaar uma nihin.
The man of
Haddii aad idinku dadka u sarraysaan oo aad Gaalkacyo iyo Garowe aad dowlad ka samayn kartaan, cidina gacmaha idinma haysatee, go ahead, gala gala dagaalka moogtahay, oo bal hawsha wada moogtahay. Balse ha dhowta haddii laydin qabqabto oo maxaan ku idhahday daroon madaxa laydinkala dhaco idinkoo baadilina aadhe, hadhow ha odhanina daaroodnimaana loo dilayaa oo halkaa ha ku gabanina, ilaan sharci daraad samayseene. Eeg, macnaha marna daarood ha ku gabanina, marna sharciga ha ku gabanina, oo sharcigii sax isagoo ah baad leedihin wuu qaldan yahay. Haddeerna sharcigii iyo waddankii baad foodo gelinaysaanoo waxaad leedihiin reer Daarood oo kaalaya shira. Wax laga tegey 30 sano ka hor inaad soo celisaan baad rabtaan. Sharciga waddanka u yaalana waxa weeye wax qabyaalada lagama ogola, waa dembiile qofka dadka kala qaybiyaa. Marka haddii sidii Jaamac Cali Jaamac laydin soo qaqabto oo laydin waayo, Allah yarxamo, uu dhintay ninkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamac Al Jaamac soo dhintay maalmo dhow soo ka hadlayay.
Allah yarxamo, ninkaas wuu dhintaan umalanayaaye.
Waar mau dhiman, wuu noolyahay, maalin dhow waa kii Nairobi ka hadlayay.
Kole ha naxariista uu baahan yahay. Marka sideedaba waxaa meesha taallaa sharciyad ama nagula dooda.
Caqabado waa kuu jeedaa, booska ugu horreeyo banaanadaa soo gelaysaa.
May Anaaba uga degay. Ama sharciya ama sharci ama sharciya
Ama wad wad degine waa helaynaa boos.
Adigu ha degin, adigu ha degin, joog dhulbaantaba adaa saaran.
Ama sharciyad nagala dooda kawdhe, ama qabyaalad nagala dooda. Sida idinku ay idinku badiso annagana way noogu badisaa. Annagu haddaanu nahay Daaroodka dowladnimada ogol iyo Hawiyaha dowladnimada ogol iyo Soomaalida dowladnimada ogol, haddaad naga xoog roonaataan oo naga badataan, ragannimo. Haddii laakiinse aanu idinka xoog roonaano, annagu fuuli mayno markaa qabiil. Haddaad naga xoog roonaataan, waayo waxa weeye dee systemkii iyo dowladnimadii baad naga qaadeen. Laakiinse haddaanu idinka xoog roonaano, ha odhanina ha dhowto Daarood baa la dilayaayo, Daarood baa laga xoog roonaadayo, Daarood baa la Hawiyaa dilayo. Kaarhkaa maaragtay victimka ah ee maxaan ku dhahday cabsida ah ee daaqadaha aad ka arkaysaan in Hawiya diyaaradana wato, kaarayaal sidaa sheegaysa ninka la yidhahdo nin weynow, waxaad tiri kaarayaal buu la soo degay, wuxuu la soo degay diyaarado, waana la dilayaa. Idinku ilaa iyo Siyaad Barre ilaa iyo maanta wax ma dishaan miyaa? Idinku miyaa laydin dilaa? Anu waan yaabanahaye. Hawiyahan laakiinse dadka laaya xaggay ku nool yihiin? Dadkay laayeen xaggee lagu aasay? Anugu waan garan waaya, intaasan jiraa. Hawiye iyo Daarood waa isdileen waqtigii civil warkii, wax cuqdad qabo oo leh waana la xasuuqeyna anigu ma arag. Sharciyad baa wadda ku leeyahay, dowlad buu leeyahay. Kursiga Farmaasha jalay joogay, Adaa u diiday oo qabyaalad ugu diiday oo yidhi Siyaad Barraanna dilay. Adigaaga Hartiga ah baa yidhi Siyaad Barraanna dilay oo Maraxaan ma ogolin. Qolo kale oo iyana kasoo horjeeda kursiga doonaysana way ku soo raaceen, waad guulaysateen. Haddeerna qoladii dambe markaan is idhaahdo hadal unba telefoonada soo wacaya. Qoladii kale ee maxaan ku dhahdaayey guulay raacsanayd idinkiiba idinka guulaysteen. Marka already laba jeer baad khasaarteen. Haddaad markaa dad muuminiina tihiin oo Ilaahay garanaya, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi muuminka ama qofka daacadda ah laba jeer god lagama saaro. Halkaa waxaa ka caddee inaydan dad caadiya ahayn oo aad calooshiina
Quraan maaha, waa xadiis weeye, xadiis weeye, Quraan ka daa.
Waa xadiiska u dhexe ololow.
Kaba sii fiican dheh haddii xadiis tahay.
Marka Waa isku mide, calooshiina iyo isma waafaqsana. Marka haddii wixiinu sax yihiin laba jeer god kale idinkama saare. Marka mar saddexaadna diintu ma ogola, mogtahay. Marka anigu waxaan leeyahay ni oo sharciga kusoo noqda, sharciga nagula dagaalama, qabyaaladda iska daaya. Adeer waxyaalahan ka qoslay waxaa ka mid ah Habar Gidir baa halka noogu imanayso, markaasaan loo shireennaa. Su-aashayda weydiiso waxaa tiri Habar Gidir ma Daarood baa? Idinkii baa qajilay, mogtahay. Daaroodna dadkii waad u sheegaysaan baa shirayo la dilaya.
Iyo Hawiye waa midaysan yahay.
Iyo Hawiye
Iyo Daarood aan midayno. Daaroodka muxuu uga soo fakada marka kuwaan halkan jooga?
Guuleed iyo Xayaada awe fiiri.
Annagana nooga soo fakadeen.
Marka
Guuleedow, Habar Gidirta Gaalkacyo imanaysa oo shirka ka qayb qaadanaysa waa sida waqooyi barida Xamar joogto, Xasan xisbigiisa ka tirsan.
Hadda haya magaca Haya magaca Hawiyaha haddaba iska daaya.
Adigu ma Hawiyaa tahay? Adigu ma Hawiyaa tahay? Maya.
Maya, haddaba waxaad samaysaan magaca Hawiye iyo Daarood iska daaya.
Isaga ma Puntland marka?
Maya.
Magaca
Fiiri, isagana wuxuu la socdaa Xasan.
Waqooyi bari maaha.
Habar Gidirtaan meesha imanaysana danteeday raadinaya.
Maya walaal Hayo walaal, dhegeyso Cornelo. Haddaba magaca magaca haa Magaca qabiilka iska daaya haddaba.
Oo Daaroodnimo soo dan in lagu raadiyo umaadnin olo oleynaynin. Maxay iniga dhunteen?
Magaca qabiilka haddaba iska daaya. Eeg, magaca qabiilka iska daaya. Eeg, wax sax oo
Maya, may maqlaysaa? Fiiri, baa la mideynayaa oo halkan kaga qayline nimankaasi. Fiiri meeshaan, Guuleedow, 21 sana dalkan soo xukuntay adiga weliba Guuleeda iyo Maxaa Siyaad Barre, Allah u naxariistee.
Si fiican ha Allah yarxam ha.
Subaxii aynu qaxnay oo Xamar laga qaxayna maxaad haysaan haddaanu idin niri? Shilin ma aydan hayn labadiinaba, Mareexaan iyo Dhulbaante. Shilin lagu dagaalgalaa laidinka waayey, Majeerteen baa lagu fakaday nimankan shirarka Daarood Oo dhaqaalaha lagu dagaalamayo o dhan yaa leh, yaa lahaa?
Maxay keeneen? Majeerteen maxay keeneen? Yay la dagaalameen?
Yaa lahaa? Ilaa Kismaayo dagaalada ka socda Hawiye Daarood haddeer adlayd waa la isdilay. Yaa maalgelinayay? Meedaa maalgelinayay?
Haye, maxay rabeen?
Maxay waxay doonaan ha rabaan. Adugu Daaroodnimada iyagaa ballamin jiray.
Oo Kaaraanayba fadhiyeen qayb ka mid ahe.
Daaroodnimada iyagaa ii xayaa.
Manifeste. What are you talking about?
Cornel wuu yar, Cornel nin yar baan u malaynaya inuu yahay. Cornel waa nin yar baan u malaynayaa.
Maya, ma ihi. Maya, ma ihi. Adigu ii sheeg waxa lagugu aad ku
Ma waa xogaal, waa xogaal reer Kismaayo wey.
Cornelo, may maqlaysaa?
Ogaal baan ahay anugu.
Waa
Cornelo, may maqlaysaa?
Ilaa iyo markay ilaa Garbahaarey markay ka degayeen
xogaal wey, reer Kismaayo wey ninkan.
Cornelo
odayaashii Majeerteen oo taajiriinta ayo Maxaa Siyaad Barre intee u tageen dhaqaalaha u geenayeen baan ogaa.
Cornelo, may maqlaysaa?
Ah.
Hadalkaagu waa sax. Midda kale weliba dee Hawiye isdilo oo isku dhaco Jarteen baa ka dambeeyey isku dhacaan oo iyagu isjebiyaan.
Waa soo gaabinaya maydiisaan dee. Aniga iyo Xayaad markaanu soo qabsanno Waad nagu buuqaysaa.
Su'aal baana weydiisay, su-aashiin baa kaaga jawaabaya.
Dee maya, waa garaad waa dheeraatay de garaad.
Hiidkaa gaaraya moogta ma adkaysan karaan.
Inaad
Garaad waa meesha waa ku dheeraatay, soo gaabi,
Soo gaabiyo.
Inaadan anigu nin
soo gaabi.
One hour baa hadlaysaa, Guuleeda, one hour aan lagaa dhexgelin.
maya ololo ika ololo ika dabaan iska celinaya inaan kaadi adigu hadda soo gashay kaadi inaan caawa dhan baan ku socday.
Soo gaabi.
Daaroodkiina waa la midaynayaa, Hawiyana waa la midaynayaa. Haddana Hawiye iyo Daarood baa isku qasan haddana oo haddana isku reer ah. Siyaasaddu sidaa uma shaqayso.
Ilaa USC bay isku qasnaayeen, yaa kala guri kara?
Marka idinku horta idinku waxaan isku qasan bal meel isku hagaaga.
Ha isku dayinina marka.
Aawey Guuleedow, ilaa USC bay isku qasnaayeen, Cali Mahdi bay la fadhiyeen.
Dee haye, may shaqaysaa marka, may shaqaynaysa?
May, waa u shaqaynaysaa aduu cidda Daaroodnimada ballamisay oo dadka u yeeraysa.
Anigu waxaan la yaabanaya Daaroodku Hawiyana waa ka cabanaya, Hawiyana wuxuu leeyahay waa shiraya gawri. Horta baasha Baasha horta way naga waalatay, waa laynaga badiyey.
Ayo soo gebagabee, soo gebagabee.
Dadkuna sida nin ragaa waxa weeye waa inuu ninka kadu ka gwingarayo, waa inuu qiraa. Eeg, ragnimadu taas ku jirtaa oo yidhaahda mar dambaan soo koorsaynaya gawri. Waxaa arkaya Farmaajo lasoo kiciyo yidhi Xasanoo libaax baa tahay, hadeer maandhood bisad baad noqonaysaa gawri. Goor adliga lagu kala tegay buu soo kacay.
Waxa war laga sugaya statement dadka dalka lagu hago bisaduu ka keena bisad.
Wallahi waa iska aamusi lahaa gawri, sidii hore ku fiicnaa maadaama waxba maya laba maya maya labada nin
Ah, kaasi hadal ma yaqaani kaasi hadal ma yaqaani.
Daaya madaxweynaha, daaya Maxaa Cabdullaahi, daaya.
maya maya yari kaadiya, yari kaadiya.
Maadaama uu si fiican u shaqaynayey uu mucaarad Mucaaradkana ma raacin, dowladdana muu raacin, si fiican uu buurku ku jirayo waa loo hanweynaa moogta.
Waa bilaa balaaqad wey.
Wax la wallahi ninkaasi waa nin siyaasi oo cidna kuma qasbin moogta. Qaacdii u dambeysay ee Deni la baacsaday ee Deniga laga dejiyey Garowgay.
Maya, niyo Guuleedow, inaad arrinkaasi Farmaajo waa istus wey, waxa weeye siyaasaddiisa oo dhan baa
Horta ba inaan ukaadi inaan ukaadiyo waa nin
Soo gebagebe Guuleedu, soo gebagabe.
daarood daaroodko Daaroodko dhan baa istusay.
Baaleefo waa ku salaamay. Baaleef Saalax, aad baan ku
Daaroodko dhan baa istusay moogtahay.
Baaleerihii baaleef haa hoos buu ka shaqaynayaa.
salaamay walaal. Shaashadda inoo garaac, shaashadda inoo garaac.
Waa wallahi.
Daaroodkii oo dhan baa istuse oo maxaa weeye markay wax waayaan waxay fuulaan dhirtay fuulaan.
Qulux quluxdaana inoo qarxiyo.
Marka anyway waxa weeye niyahow siyaasad baa meesha taalla, ma maqlaysaan?
Abaasi Guuleeda soo gaabi, waa ku dheeraatay.
Ha, may waan anigu waxaan kusoo gaabinaya.
Ninkaas in badan buu saarnaa hadda, ninkaa buur cad in badan buu saarnaa.
May may waa idiin soo gaabinayaa niyahow ama siyaasad ama okay yar anigu waxaan idinku soo gaabinaya siyaasad nagula dagaalama.
Buur cadimo, buur cadima iskale in badan buu saarnaayo soo
Okay, hadda caawa haddaanu idin idhaahno dastuurka may Ukaadi, dastuurkaad ka hadlaysaan, halkaa bal soo saaro oo dastuurku haddaanu jaalahawiye nahay, dastuurku waxa aanu dadka kaga duwan nahay ee uu noo burinayo aadhe
War waxqabad meeye, waxqabad baan soo qabtay.
Absolute.
akhriyo oo nagula dagaalama oo waxaa tiraan kaa naga saara. Laakiinse dastuur sax ah oo nin walba dan u ah oo halkaa yaalla in aad macnaha dadka masaakiinta ah waxna qorin waxna akhriya aad tidhaahdaan shaar baa Hawiya tushayoo dastuurka iyagaa samaystayoo waa qalad.
Thank you Baaleef, aad baad mahadsan.
Marka anigu waxaan leeyahay dastuurka haddaad ka doodaysaanna halkaa soo saara waxa Xasan baaskareeyey ee aad Xasan waxnama baaskareeyo soo horta baarlamaankaa wax baaskareeya. Xasan wuu soo jeediyaa. Xasan maaha ninka codeeya maaha dastuur, baarlamaanna maaha, baarlamaankana adaa soo doortay.
Maya, dastuurka Qofkii soo diyaarsaday baa meel marsadee baarlamaanka isla naqaanaa.
Hadduu hadduu soo diyaarsado oo aad marisay dee ma soo raganimo Soo raganimo maaha dee.
Wuu meel marsadaa maya. Qofkii soo Haa, maya, waa raganimo iyo dheeri weeye.
Dee marka maxaad la ooyeysaan? Shalayba
Soo gebagabe, maya, cidnaba ma ooyina, soo gebagabe.
May waan arkaa, may dee waad quruudaysaan oo daaroodku hashir oo Hawiyaa noo
Wareedhe war socdaanu sheegnay Guuleed.
Guuleedoo naga soo deji ma adkeysan karaa lana keen bal.
Guuleed, war socda war socdaanu sheegnay anu ma qunuudayne.
Anyway waxaanu qaladnay Waxaanu qaladnay.
Inaadeer, waa war jiraanu sheegnay annagu, waxaanu abaabulina maanii kornayn Maraykan baanu joognaa, maxaa kugu dhacay?
Haye bas bas waa idin soo gaabinaya waay May waa idin soo gaabinaya waxaan weeye
War jiraanu sheegnay oo arrimaha socdaanu sheegnay, ku soco inaadeer, soo gabagabeedee.
inaan anaga Waxba nagama qaldana, maasha Allah, meel fiican bay noo maraysaa. Soomaali haddaanu nahay qabiilla annagu kama shaqaynayno, reer hebelna uma shaqaynayno. Sida Soomaali ku hagaagi lahayd baanu u wadnaa. Haddii aad wax naga qaldan yihiin halkaa intaad soo fadhiisataan, wixii aanu qaladnay nagula dooda, wixii aanu saxnayna nagu hambalyeeya. Laakiinse af Soomaali caadiya oo aad dadka hoos fadhiya wax magaradka aad ku tiraahdaan Hawiyaana dilaya, anigu shame on you baan leeyahay. Aad baan islaamaya.
Waayahay, ninkan buur cadima iskale intaanan buur cadima siin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Buur cadima waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Kelmad baan dhahaya, kelmad baan dhahaya. Dadka asxaabta caawa halkan fadhida waxaan ka codsanayaa niyahow, maanta xoogaa maskaxda intaan yar shilay baan gobay baan damcay inaan gobayo, mana gabaygana ma aqaan. Marka fa baan ka bilaabay, bal aynu isku soo hagaajino qof walbaba. Anigu waxaan idhi gabay yar baan tiriyo fa ka bilaab. War ma maqlaysaa Cornelow? Kelmad baan keenay, dadka kalena waxaan rabaa yani inaad keentaan. Waxaan idhi firdhiyow fasax maaha filinkan aanu fiirsanayno, idinkuna kusoo dara, kusoo dara. Intaa kusoo dara.
Firdhiyo maxaa tiri? Fasax maaha filinkaan fiirsanayno.
Gabayga Gabayga Caligerigu dhamayn waayana yaa dhamaynaya.
Warka warkani Caligariga gebi jiray maahe.
Firdhiyo War wallahi, wallahi waan ahay, weli waxaan dhuux baan ahay, reer Gurod baan ahay, laakiin ma aqaanay. Waxaan caawa inta waxaan idhi firdhiyo fasax maaha filinkan aanu fiirsanayno. Marka
Meeshaad ka bilowday baaba qaldan, mogtahay.
Meesha filim filimka filimka waxaa ka saar ereye Ereye kalaa kusoo bedelaynaa.
fa'da fa'daan kasoo bilaabo oo isku soo hagaajiya.
Ha ka soco, ka soco, ka soco.
Kaasi waa nin weyn
Gabayga ha laga soo xoojiyo gabayga fa'da.
Oo hadalka fataalyuhu Sheekh fara ku tiris ma leh.
Gabayga fa'da ah firdhiyaha lala soo xoojiyo, ilmaada reyaalow, asxaabay.
Waxaa gabay baa ahaayo.
Qoraal igu soo qora.
Gabay baa taas.
Waayo, qoraal igu soo qora. Ku soco buur cabdiimow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waan salaamaya dhammaantiin, raggan iyo marwooyinka meesha saaranba. Dhowr qodob oo gaagaaban baan ka hadlaya. Sidaa ugu dheeraan maayo ninka la yidhaahdo Guuleed, laakiin waa soo koobaya. Laakiin qodobka koowaad aan ka hadlay horta waxa waa dastuurka. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlana waxa weeye arrintan Soomaaliya maanta meeshay u gudubtay iyo heerkay marayso, iyo qodob saddexaad oo ah arrimaha uu nin weyn ka hadlay oo uu yidhi isbarbardhigay macnaha siyaasadda bariga dhex ka socota oo uu soo qaatay qaybo ka mid ah Soomaaliya in ay arrintaas ku saxsan yihiin inay iyana dhinacooda xulafooyinka ku biiraan. Horta bal marka hore dastuurka Waa la isku raacsanaa dastuurka horta in la dhammaystiro, waa la isku raacsanaa. Qodobo yar baa ka dhinaa dastuurka. Waxaan ka horta inaan cidna lagu eedayn karin dastuurka oo dhammaystiri muuban. Xasana wuxuu yidhi qabyo nin la dhammaystira. Raggii dastuurka bilaabay oo dee ninkii uu ahaa dowladda rasmiga ah markii la aqoonsaday madaxweynaha ka noqday, haddana wixii qabyo ninkii la dhammaystira waxaa markaa dhammaystir baa ninkaas horta uu markii uu meesha fuulayena wuu ku ballan qaaday inuu dhammaystiray dastuurka. Sida uu guula sheegayna madaxweyne walibana wuxuu ballan qaaday dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurkuna waa iska dhammaystiraayo dee nimankan haddeer wada hadlayo oo mucaaradka ahi nin walba waa ogaa, wuu wada akhriyay, way yaqaaneen. Wax yarunbaa ka dhinaa. Waxa haddeer ay ka hadlayaan oo ka qaylinayaan waa intii yareeda lagu daray. Waxaa ka mid a awoodaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in la kala xadeeyo. Waad ogtihiin dhibaatada ka taagan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay wax ka socon waayeen Soomaaliya. Awood iska furan oo dee reerka iyo islaamtu hadday wada taliyaan oo laba nin noqdaan, dee reerkaasi ma dhaqmo. Marka Soomaaliya meelahay ka ragaado waxaa ka mid ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare awooddoodu siman tahay. Marka meelaha dhammaystirka u baahan bay ka mid ahayd oo u baahnaa Soomaaliya in ragaadka ku jira laga saaro horta taasi. Marka taas waa taa oo madaxweyne hadda Xasan Sheekh waxa uu dhammaystiray dastuurkii, taana waa lasku raacsanaa in dastuurka la dhammaystiro. Sida hadda guula sheegana waxa weeye uun legasiga ninkaasi uu macnaha uu ku guulaystay unbay nimankani diidanayeen. Taas waa taa. Midda saddexaad labaad, dastuurkan waxaan arkaa in la dhammaystiro oo laga gudbo doorasho dadban, iyana dhibaato taagan bay ahayd. Doorasho dadban halkaa waxayna soo gaarsiiyey iyadana dhibaatada doorasho dadban inoo keentay. Waxaa ka mid ah in nimankan hadda ayna hortaagan oo toddobada nin ah mise waa sideed oo layna hortaagay oo aan cid kale lagu soo darayn inay dalka ay baabiiyeen oo aan meel la u soconin, dastuurkaa dadban bay ku gabanayaan. Haddii dastuurkaa dadban la dhaafo oo Soomaaliya ka gudbo dastuur dadban oo doorasho la aado, rag badan baa soo baxay oo waxaa laga yaabaa nin weynkaas inuu ka mid noqdo iyo ragga halkaa saaray Cornelio ay soo baxaan oo ay jaanis helaan oo nimankan meeshayna hortaagan marka doorasho qof iyo cod leh dadka shacabka ay u helaan codkooda, ay jaanis u helaan, ay dadka la doortaan. Waxayna hortaagay oo meesha taaganina waa nimankaa beesha lixaada meesha fadhiya hadda dastuurka diidan in dhammaystiro. Soo ma ogid taas? Warkaas waa iska cadda. Soomaaliya horumar looma ogola. Waxaa la rabaa in qabiil lagu hayo, qabiilkana waxaa kow ka ah doorasho dadban. Soomaalidana dhibaatadeedu waxa weeye waa qabiil, waa loogyahay. Haddii qabiilkaa ka baxdo Soomaaliya waxa weeye dowlad hore bay noqonaysaa dhammaystiran. Marka maanta jaaniskii waxaa muuqda ragga ku wareegaya matalan Daaroodka iyo ku wareegaya iyo Hawiyaha iyo waxa weeye meeshii laga gudbi lahaa oo laga bixi lahaa waa dastuurkaas, dowladnimana lagu heli lahaa. Marka waxaan anugu qabaa horta dastuurkaas maanta in laga baxa. Hadda waad ogtihiin hadda Soomaaliya hadda Hawiyeya hadda isma hayso niman hadda sidaas sheegaysa hadda Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Waqooyi Bari iyo niman badan oo Daaroodaba Xasan la socda, niman badan oo Daaroodka kale waa kasoo horjeedaan. Bahashii hadda horumar baa la gaaray, wixii qabiilka waa laga baxay durba. Hadda waxaa loo soo xiibsaday xisbiyo, waana sida horumarkii dowladnimada lagu gaari karo.